Wakaas.
Haddii ku aqiro mawdku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aamin asali.
Hadduu ku aqiro mawdku.
Aamin asali.
Hadduu ku aqiro mawdku afar iyo markaad 10 jirto iyo iniq yaroo raacsan uumiyaa wax badan baa ku odhan war inuu noqon intii aan irdhiga kaa gashaa yaani ku ag joogsan. Nimankaa iliilaa degay idhanka reer Yuunus eedooyinkaa baan arko kuma aamino. Intuu adhiba adhiba u tegay kugu asbaabaayo oo ilig lagaa ridi lahaa yaani ku ag joogsan. Wuxuu yidhi ubadkooda waa tiqween corabaartii umuraaca waa waxaable ugu idlaadeen aqraanta qaban lahayd yaani ku ag joogsan. Abtirsiiyihii baa ka lumay idhanka reer Nuuxe isagoo abkaagii sare iyo aabbe garanaya ogada intuu qaban lahaa yaani ku ag joogsan. Nimankaa badaa aadaya Aadan iyo Yeesi Iglan bay tagaanoo halkaa kugu allaabaan intaad meela liglaan lahayd yaani ku ag joogsan. Nimankii shisheeyaa arkay ee la ogolaysiiyey ee inanlayaalada ayaanay ku ag joogsan. Abwaankii Ducaaleba wuu sheegay agaskooda nimankii casaba oodaha yaani ku ag joogsan. Nimankii casaba oodaha yaani ku ag joogsan. Axmed Faarax eegaye haddaan eed kale waaye qarbad laga alooraana kay adhaxda saaraane ogada intay ralna yaanay ku ag joogsan. Waa nimanuu guri lagu ashbahay aaminay bohoe iyagoo ubbada loo furo iyo hilib afaalaya adduun iyo ilaabaa kustiin ubad carruureede kuwii dhagaxa soo run jiray yaanay ku ag joogsan. Labada isku oodihina waa dumar ilaasheene ayaa yimi intuu saa guriga eegeego ayaa yimi intuu odhan ayaanay ku ag joogsan. Horta reeridu soo gelayaa reeridle waa wada ikhyaar waa iskuna awre qaar baa alfaangooniyo loo ogsoon yahay. Eglan bay ka keenaan arkay ku ashbahayaane haddaad aragto maantay kuwaa weelasha ilaaqo anna waxaan iryoon qaalmiha idin tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa gabaygii Xuseen Jaamac Taagere.